Waa hagaag, suldaanka beesha Muya ee maanta ayaa la caleema saaray, kadibna caanaha ayaa lagu si toos loogu shubay, waana la caleema saaray suldaanka.
Caleemasaar kadib, suldaanka ayaa wuxuu si weyn u soo dhoweeyey martida, isagoo sidoo kale kuna soo dhoweeyey qada sharafeed oo ugu talagalay dadka ka soo qaybgalay munaasabadani. Qada sharafeed kadib, martidii ka soo qayb gashay munaasabadda oo isugu jiray culimo diin, culimo dhaqaneed iyo ugaasyo ayaa sidoo kale ka hadlay madashaasi.
Waxaan salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed halkan isku timi ee suldaanka Suldaan Cumar Muuyow ee caleesaarkiisa u timi baan salaamahayaa. Salaanka bacdi waxaan leeyahay, Ilaahay suldaanka xilka uu qaaday Ilaahay ha u fududeeyo. Ilaahay xilka uu qaaday Ilaahay ha u fududeeyo. Innagana ajir iyo abaal Allah inaga siiyo.
Walaalayaal, waxaan mataqaan halkan ka salaamaya dadweynaha sharafta leh iskugu imaada xalfadan qiimaha badan ee ku saabsan mataqaanaa muxuu ahaa caleemasaarka walaalkeena Suldaan Cumar.
Cumar Rasuulow Muuya. Kusa dhawaay. Hadal hilmaam ma ku jiro. Cumar Rasuulow Muuya. Maalintan geegi shan way, geegi afar way, walaalkay karafidoynale halfadan. Alxamdulilah, faraxle halagatan wal gafi ay mudoon halagatan faraxle ka jire. Qofkiin ay halagatan faraxle ka jire, hadal hilmaam ma ku jiro. Siin salaami 114-ti. Heer Majiindo. Aniga ba heer Majiindo ee dhaloogayna heer Majiindo way.
Beesha Sanguuni iyo suldaanka ka soo jeeda beesha Koban. Xafladdaana si gaar ah ay noo qusayso. Aad iyo aad baan ugu
Soomaaliyeed buu noqonayaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeedna maslaxadeeda Allah tuso. Anigoo xafladda iyo dadka tirada badan oo meesha isugu yimid oo muslimiinta anoo ka faa'iidaysanaya, maslaxadeeda Allah tuso. Soomaaliya maslaxadeeda Allah tuso, danteeda Allah tuso, annagana danteenna Allahna tuso.
Caleemasaarkii Suldaan Cumar Rasuulow Muuya. Nabadoonka Baagsa Miyaw anigu matilow. Maanta may markhaatankeena suldaankan Cumar Rasuulow Muuya oo ah suldaan Soomaaliyeed, khaasatanna suldaanka reer Rasuulow Muuya. Ilaahay inaan ka baryaan in oo xilde Ilaahay ina il garab galo.
Soo qaybgalayaashooda waa salaamaya. Anigoo ku magacaaban nabadoon Saalax Cabdisamatar ee beesha Hartina matalayo, aad ayaan waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo suldaankeena cusub ee maantay ku soo biiray ummadda Soomaaliyeed inuu mataqaanaa dhaqan kala wadaago iyo waxqabad, insha Allahu tacaala. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Dhammaan dadka ka soo qayb galan way mahadsan yihiin iyo ummaddii soo agaasintay xalfadan sharafta leh ee reer Muunya caleemasaarkooda oon maantay aad arkaysaan inuu aad iyo aad mataqaanaa munaasabad fiican uu meeshan kaga muuqdo, oona sidii lagu arki jiray dhaqanka iyo ummadda Soomaaliyeed inay halkaas si sharaf leh iyo dhaqan ahaanna noo ah in haddii la samaynayo caleemasaar suldaan in lagu caano shubo halkaa marka.
Maasha Allah, maasha Allah. Cumar Rasuulow Muuya, xafladda maanta sharafta leh, walaalkayna macaan mas'uulaa loo dhiibay, xalfadan asagaa loo dhigay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Yang mahad eliyaasena Suldaan Cumar Rasuulow ki dalshe iyo diwadis iyo tolshe intadaali Allaha ka dhigo. Ki tolshe intadaali Allaha ka dhigo. Ki dalshe intadaali Allaha ka dhigo.
Koley Allah khayr ka dhigo. Ti laka caafimaaday, laka cumri dheeranay, laka dhaqimay Allah ka dhigo.
Ka qaybgali Suldaanka Cumar Rasuulo Muuya Mpese barakas aad iyo aadaan salaamay. Abtigay ay abtigay Sid Cali Rasuulo Muuya Mpese aad iyo aadaan salaamay. Maasha Allah, habaryarta Iisha Rasuulo Muuya Mpese qofkasta qabaan qabiiti oo xalfadaan taliintiina saas oo kale kuma hadsinta le aad iyo aadaan salaamay. Salaad maasha Allah, 3 beri 4 beri xalfadan aan taaginayni in shaqeeyayni. Maasha Allah, abtigayna kinin shaqeeyo oo wal nin qabadi oo nin dul qaadadi oo dalsha ay diintis walan qabadi Allaha ninka dhiko. Maasha Allah, inta Soomaali in dadaali Allaha inka dhiko. Maasha Allah, aad iyo aada si
Qofto maana balugo ambogo waaye, balugo magan aadan reer Likono way, ay sheekha heer Baambila way, aniina heer Baambila way, may saddex meeno hay isigna isfiiriya badhatin isfiiriya meega heteena garaawi. Maasha Allah.
Marka maasha Allah, meeshan ay ka salaame maamadeeda Boola Makumbira Ibraahim Khamiis. Mayki hijiye aabbahayga Cabdiwahaab Rasuulo Muuya. Ayki hijiye, maasha Allah, adeerkayga Suldaan Cumar Rasuulo Muuya. Ayki hijiye adeerkayga Maxmed Rasuulo Muuya, oda dhaqameedka Rasuulo Muuya. Ayki hijiye sekretariya guud eedadeeda Iisha Muuya Rasuulow. Maasha Allah, ayki hijiye dhammaan walaalahayga inta makasakoob karo, maasha Allah, iyo waalidiinteyda inta makasakoob karo, maasha Allah.
Ugu dambeyntii, munaasabadan ayaa ahayd mid si mug iyo miisaamle loo soo.